Ku bilaabnaya, ciidamada Mareykanka ayaa maanta guud ahaanba iskaga baxay Soomaaliya. Dhammaan ciidamada Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa maanta iskaga baxay dalka Soomaaliya. Taliska militariga Mareykanka ma aysan faahfaahin sababta Soomaaliya loogu saarayo ilaa iyo 700 oo ka mid ah askartooda oo aada u hubeysan, laakiin waxay sheegeen in Mareykanku uu sii wadi doono garab istaagidda dowladda Soomaaliya iyo howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ciidamada Mareykanka ee ugu dambeeyay ayaa gudaha Soomaaliya galay sanadkii 2007-dii. Howshooda ugu weyn waxay ahayd inay ciidamada dowladda federaalka ay ka caawiyaan dhinaca tababarka. Ha yeeshee, ciidamada gaarka ah ee Mareykanka ayaa dilay tiro ka mid ah hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab oo ay ku bartilmaameysadeen weerar loo adeegsaday diyaaradaha uusan duuliyaha saarneyn, maraakiib gantaalada tuura iyo xitaa diyaaradaha kumaatiga u kaca oo weerar qorsheysan fuliya. Ururka Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada ay ka fulinayaan deegaanada Mudug iyo Galgaduud ee ka tirsan Galmudug. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Rijaal Cabdi.
Maalmihii lasoo dhaafay howlgalla ay fuliyeen ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo uu ka taliyo maamulka Galmudug, kuwaasoo horey aan looga baran in weeraradan ay noqdaan kuwo si joogto ah uga dhaca. Xalay ayay ahayd markii koox hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Ceeldheere oo 30 kiilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas oo saacado kooban ay la wareegeen, inkastoo halkaas ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwo ka tirsan booliiska ay gaareen, kadibna ay u suurto gashay inay dib gacantooda ugu soo celiyaan. Sidoo kale ururka Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay isku ballaariyay deegaano hoos yimaada degmada Hobyo, gaar ahaan deegaanka Bacaadweyn iyo sidoo kale deegaano dhowra oo halkaasi ku yaala. Inkastoo ururka Al-Shabaab iyo dadka deegaanka halkaas uu ku dhex maray dagaal, haddana habeennimadii xalay ahayd ayaa la sheegay inay gaareen deegaan hoos yimaada deegaanka Wasil ee gobolka Mudug. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay dhankooda howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab waxay ka bilaabeen gobolka Mudug, iyadoo wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi iyo ciidamo uu hogaaminayo ay gaareen deegaano hoos yimaada degmada Hobyo ee gobolka Mudug, halkaas oo ay sheegeen inay ka bilaabi doonaan howlgal ay ku doonayaan in Al-Shabaab ay dib kaga soo celiyaan deegaanada Bacaadweyne hoos yimaada ee dhowaan ay la wareegeen. Sidoo kalena ciidanku ay gaaraan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaas oo ah saldhigga ugu weyn ururka Al-Shabaab ee gobolka Mudug. Sidoo kale ciidanka dowladda ayaa maanta ay u suurto gashay inay dib ula wareegaan deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ciidanka Ahlu-Sunna horey ay gacanta ugu hayeen, Galmudugna ciidan ahaan hoos tagta, taas oo saacadihii lasoo dhaafay horey Al-Shabaab ay u yimaadeen deegaano dhowr ah iyagoo dadka deegaanka u qudbeeyey. Militariga Soomaaliya ayaa saaka la wareegay deegaanada ku teersan dhanka waqooyi dhanka koonfureed ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale magaalada Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ka soconaya kulamo looga hadlayo xaaladaha amniga ee kasoo cusboonaaday deegaanada Galmudug, iyadoo lagu wada saacadaha soo socda in madaxweynaha Galmudug uu dib ugu laabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Soomaali badan ayaa laga soo tarxiilay dalka Mareykanka. In ka badan 70 qof ayaa diyaarad sida ay kasoo duushay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka kadib markii Mareykanka uu go'aansaday in dadkaasi dib lagu celiyo Soomaaliya kadib markii lagu helay eedeymo kala duwan. Dadkan ayaa laga soo deji doonaa garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi dalka Kenya, kadib waxaa loo soo gudbi doonaa magaalada Muqdisho. Dowladda Mareykanka weli ma aysan shaacin sababta rasmiga ee dadkaasi loo soo masaafuriyey, rag iyo dumar waxay kala yihiin. Tani markii xilka uu la wareegay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, waxaa Soomaaliya dib lagu celiyay oo la masaafuriyey boqolaal Soomaali ah. 70-kan qof ayaa wuxuu kusoo beegmayaa tarxiilkooda xilli maalmo kooban ay ka harsan yihiin wareejinta xilka madaxweynaha Trump. Markana Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa isbeddel amni ku sameeyey magaalada Jowhar kadib qaraxyo iyo dilal ka dhacay magaaladaasi. Warkaana waxaa inoo soo jeedinaya waryaheena Maxamed Abuukar Dabaash.
Isbedel dhanka amniga ayaa laga dareemaya magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi Hirshabelle, waxaana la sheegay in isbedelkan uu sabab u ah madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Tani markii loo doortay madaxweynaha, waxaa la sheegay inuu kulamo isdabajoog oo la qaatay saraakiisha dhanka ammaanka.
Iyo kuwa milatariga, taasoo keentay in Al-Shabaab culeys badan lagu saaro magaalada inaysan dhibaato ka geysan. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa isbedel amni oo ugu horreeyay ku sameeyey magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, taasoo hadda laga dareemaya magaalada, sida ila deegaanka iyo xubno mas-uuliyiintuba ay sheegayaan. Muddadii 2da bilood ee madaxweynuhu xafiiska joogay waxaa lagu ammaanay in isbedel weyn uu ku sameeyey wax ka qabashada dhanka amniga magaalada, xilli dhowr bilow hore magaalada ka jiray qalqal amni, dilal qorshaysan iyo qaraxyo Al-Shabaab ay geysanayeen. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa sheegay in hoos u dhacay falalka lidiga ku ah amni darrada, dilalka iyo qaraxyada oo ay geysanayeen magaalada, hadda ay u muuqato mid aada u xasilan. Jowhar waxaad arkaysaa xildhibaano iyo xubno kaloo iska dhex lugeynaya ayagoo bilaa ilaala la-aana, waxaana taasi la sheegay inay sabab u noqotay kadib markii ciidamada ay kordhiyeen howlgallada dabajooga, sidoo kalena ay ciidamadu la geeyey tuulooyinka ka fogfog magaalada, taasoo keentay inay yaraato khatarta dhanka amniga ah oo laga baqdin qabay in Al-Shabaab halkaasi weerar ay ka geystaan. Maslax Maxamed oo kamid a xubnaha deegaanka ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamadu howlgallo isdabajoog ay sameeyaan, dhalinyaro badan lasoo qabto kuwaasoo ku xiran saldhigga booliiska magaalada Jowhar su-aalo lagu weydiinayo. Xildhibaan Xasan Cabduqaadir Muudey oo kamid a xubnaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa sheegay in madaxweynuhu wax badan uu ka qabtay dilalkii amni daradii magaalada ka jirtay. Wuxuu intaa uu ku daray in la kordhiyay ciidamada saraakiisha booliisku si ay ka howlgalayaan guud ahaanba magaalada. Waxaa arrimahan ku soo aadaya xilli magaalada Jowhar intaa la dooran doorashada Cali Guudlaawe ka hor magaalada ka dhacaya dilal qorsheysan oo loo geysanayay xubno kamid ah mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle, xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin kale. Qaraxyo bam gacmeedyo ayaa magaalada ka dhacayay, taasoo u muujinaysa in qalqal amni ay ka jira magaalada. Laakiin magaalada waxaa la sheegay dhowrkii toddobaad ugu dambeeyay ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya halkaas ay geysay iyo weliba ciidamada Hirshabelle ee militariga iyo kuwa AMISOMba ay sameeyeen howlgallo isdabajooga ay keentay in magaaladu ay noqoto mid aada u nabdoon, hoosna u dhacdo dilalka qorsheysan ee Al-Shabaab ay ka geysanayaan magaalada. Isbedelka laga dareemaya amniga magaalada Jowhar ayaa kusoo aaday xilli magaalada Jowhar lagu qabanayo doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taasoo la qorsheynayo sanadka 2021. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa hadda ku sugan magaalada Muqdisho, isagoo qayb ka qaadanaya dadaalada xal u helista muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Waxaana la filayaa in sanadkan 2021 in la gudagalo doorashada dalka, inkastoo weli khilaaf xoogan uu ka jiro arrimaha doorashooyinka dalka.
Safiirkii hore ee Mareykanka ee Soomaaliya ayaa dowladda Mareykanka usoo jeediyey in qunsuliyad ay ka furato magaalada Hargeysa. Dowladda Mareykanka ayaa loo soo jeediyey inay si deg deg ah qunsuliyad uga furato magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasi oo kor u qaadaysa xiriirka labada dhinac, sida uu sheegay safiirkii hore ee Mareykanka u fadhiyay Soomaaliya, Ambasador Stephen Schwartz, oo ahaa safiirkii Mareykanka ee Soomaaliya inta u dhexeysay 2016-kii ilaa iyo 2017-kii, ayaa dalkiisa usoo jeediyey dalabkan oo meel ka dhac ku noqonaya qarannimada Soomaaliya, maadaama ay Soomaaliya ku doodo inay tahay dal madax bannaan. Stephen ayaa qaba in Mareykanka uu Midowda Afrika kala shaqeeyo sida loo dhisi lahaa waxa uu ku sheegay meeqaamka maamulka Somaliland, isagoona carabka ku adkeeyay in lagama maarmaan ay tahay in madaxweynaha xiga ee Farmaajo uu ka midha dhaliyo wadahadalada Somaliland. Masaafada inay ka fog tahay Muqdisho, Mareykanka waa inuu Somaliland ka samaystaa qunsuliyad si ay u caawiso muwaadiniinta Mareykanka, ganacsiga iyo in la dhiso xiriirada, ayuu ku yiri Stephen qoraal dheer oo arrintaasi kaga hadlay. Wuxuu intaas kusii daray, waa inay sidoo kale kala shaqeysaa midooda iyo dhinacyada kaleba in la xaliyo maqaamka Somaliland, iyadoo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya, madaxweynaha Farmaajo xiga, lagu dhiirigelinayo inuu sameeyo wadahadallo deg deg ah oo macno leh. Sidoo kale waxa uu sheegay in Mareykanka ay siin karto xulashooyin istiraatiijiyadeed oo faa'iido leh xiriirka Somaliland oo kor loo qaado marka loo eego deganaanshaha Somaliland iyo halka ay ku taalo, gaar ahaan degada Berbera oo marin muhiim u ah. Soo jeedintan ayaa sii xoojinaysa mid hore uu Mareykanka ugu soo jeediyey Michael Rubin, oo ah aqoon-yahan Mareykan ah oo ka tirsan macadka AEI, inta badan ugu dooda madax banaanida ay ku dooda maamulka Somaliland. Rubin ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka usoo jeediyey inay si deg deg ah sidii ay qunsuliyad uga furan lahayd magaalooyinka ay Hargeysa ka mid tahay wixii ka dambeeyay bisha January ee 2021-ka, kaa oo uu talada Mareykanka la wareegayo Joe Biden. Halka warkaas oo idinkaga imaanayo waa idaacadda Risaalaha ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda.
Madaxweynaha Uganda ayaa ku horeeya ayaa laleeyahay sida natiijada hordhaca ee codbixinta doorashada waddankaasi. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa ku horeeya codadka la tiriyay ee doorashada madaxtinimo, sida ay muujinayaan natiijooyinka hordhaca ee uu soo saaray uu soo shaacbixiyo guddiga doorashada. Mr Museveni ayaa helay 65%, halka ninka ay hayaan ee ah Robert oo loo yaqaano Bobi oo helay 27, kuwaasoo laga soo aruuriyay ilaa iyo 8310 oo goobaha codbixinta ah. Goobaha codbixinta waxay gaaraysaa 34,684. Guddiga doorashooyinka Uganda ayaa goor sii horeysay xaqiijiyay in natiijada doorashada loo sii diri doono xarunta tirinta codadka iyadoo internetka laga damiya dalkaasi. Madaxa guddiga Simon ayaa sheegay inay adeegsanayaan hanaanka gudaha ah oo loo gudbinayo natiijada, balse ma uusan bixin wax faahfaahin ah. Ma isticmaalayno internetka gudaha inaan ku gudbino natiijada. Waxaan adeegsanaynaa hanaankeena gaarka ah. Hawalwelina, natiijada waa la heli doonaa iyadoo uu internet ku xiran, ayuu yiri.